Arrintaa ku saabsan natiijooyinka ka dhashay shaqooyinka la qabtay oo generally outcome indicators oo kale, dhammaan activitiyadoo dhan outcome 6 bilooda lagu qiimay ma yeelan karaan. Waxaan u fahmay yani haddii meel wax laga qabtay, saamaynta ay yeelatay in la ogaado. Saameynaha qaarkood waqti dheerna way qaataan xagga waqtiga, waxayna u baahan yihiin oo kale daraasad dheeraada iyo madax bannaan. Haddii iminka aad qaybiso qalabka nadaafadda oo kale, saamaynta ay ku leedahay bulshada inaad ogaato daraasad gaara in lagu sameeyo u baahantay. Marka taa laftigeeda waa sax inaynu mar walba eegno faa'iidooyinka inoo soo kordhay shaqooyinka aan qabanayno, laakiin waxaa laga yaabaa 6dii bilood in saamayn degdega aan lagu arag sectorada qaarkood, laakiin waa comment guud. Sanadkii oo kale waxaa isleeyahay waa la qaadan karaa benchmark. Ma aha activity walba, laakiin kuwa badankii hadda aan soo jeediyay anugu, tayada waxbarashada oo kale iyo caafimaadka bulshada oo kale iyo kuway la midka yihiin, waxay u baahnaanayaan waxoogaa socio economic study ka yar ballaaran kormeerka hadda iyo qaabkan xogta kusoo ururinay. Waxaa kaloo jiray su'aal ku saabsanayd sugnaanta xogta, sida calafka oo kale. Xogihii hadda la soo jeediyey dhammaantood waxaa laga soo qaaday xafiisyadii mandate-ka lahaa. Marka haddii uu jiro dareen meelaha qaarkood xogta la soo gudbiyey ma saxsana, in hoosaan u eegna diyaar baan unahay. Marka xogahaas in la keeno, dee ciddii xogo aan rasmi ahayn nala wadaagteen mas'uuliyaddeeda waan qaadanaynaa. Laakiin anugu xogta aan hayo, guddiga joogtada ay soo arkeen, kaabiniga aan isla aragnay, xafiisyadii mandate-ka lahaa ee miisaaniyaddii iyo mas'uuliyaddii lagu aaminay xogta ay keeneen waxaan u qaadanay inay yihiin xog rasmiya. Haddii xog rasmiya inayn ahayn ay soo baxdo, waan eegaynaa. Golaha xildhibaanaduna way soo jeedin karaan. Hadda duqooma ahaan calafkoo kale la soo qaaday, waan eegaynaa. Wax kale hadduu jirana naloo sheego. Marka taana maadaama ay dhibaato guud oo jirta ay tahay sanadihii hore in xog data sax aan ahayn la keeno, hoosaa loo eego aan u qaadanaynaa. Wixii la xidhiidha tilmaan ee arrintaa ku saabsan iyo xogna waan qaadanaynaa. Arrinta ku saabsan horumarka dhinaca mashaariicda, waxaa inta badan su'aaluhu u badnaayeen mashaariic jiitamay. Kuwa jiitamay, ama heer deegaan ha ahaadaan ama heer federaale, sababahooda si detail ah lasula eegay xafiisyada iyo guddiga joogtada. Marka reportigii guddiga joogtada waan tix raacaynaa. Wixii halkaa ku jira ee matalan ba ku yimid gaabis xagga fulinta ah, qandaraaslaha xaggiisa, dabagalka xafiiska, waan sixi karnaa. Wixii laakiin miisaaniyad u taagan waa wixii aan sanadka horraantiisiiba isla meel dhignay, mashaariicdaasi ma socon karaan. Waxay u badan yihiin kuwa jidadka. Mashaariic aynu niri ma wadi karno because resourcigii aan haynay inooma deeqayo ayaa jira. Kuwa oo kale markaa communicationka xaggeeda in bulshadii lala socodsiiyo oo la isla ogaadan baa muhiim noqonaysa. Laakiin mashruucii haddii miisaan aan loo haynin, dee waxaanu hayno inaan maaragtay kala prioritize garayno waan ku qasbannahay. Taa markaa fahamkeeda in la yeesho. Hadday jiraan mashaariic lacag loo hayo oo laakiin dhaqaaqi waayey, anu in xogta aan hayo ma badna, hoos baan u eegaynaa. Meelaha qaarkoodna iyagoo lacag loo hayo cash flow wuu saameeyaa. Lacagta la hayo laftigeedu lacag inoo taalla maaha, waa lacag aan sugno oo adsaba ka timaada badankeedu, qaarna aan dakhli kusoo ururino. Marka isdhin dakhli hadduu jiro, dhinacii federaalkana lacagihii la soo diray laftigooda mararka qaarkood sidii loo baahnaa aynu u imanayn. Dabcan qandaraaslihii waxaa laga yaabaa isagoo xaq u leh lacag in la siiyo in la siin kari waayo. Miisaaniyaddii way ugu jirtaa, laakiin cashkii baan oolin. Caqabada noocaasna xafiiska maaliyadda way la kulan way ula kulma oo haddana laftigeeda jidadka Jijiga ay wadaan lacagti waa loo hayaa jidkan ayarheelka oo kale, laakiin cash flow hadduuna jirin, xafiiskii hadduu yidhaha toddobaadkan lacag ku filan intaasa ma hayo, dakhli noocaasa ma ururin ama lacag ima iman, waxay noqonaysaa 15 cisho dambe in la sugo ama bil. Marka gaabis ka imanaya xagga dhaqaalaha inuu yahay in fahamkeeda la yeesho ayaa fiican. Mashaariicda federaalku way jiitamayaan, gaar ahaan jidadka. Warbixinta shirarkii u dambeeyana waan ku soo qaadnay, waraaq qoraal oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ku socotana waan geynay. Xafiiska jidadka ee heer federaalna way og yihiin mashaariicda ay hayaan, ay gacanta ku hayaan ee jidadka iyo lacagta ay hayaan inay cirka dhulku siin shaqa isku lahayn. Marka taagaas meelahayna deegaankeenna oo kale, meelaha qaarkood waxay bay yidhaahdaan deegaankiina bay ka socdaan jidad, meelaha qaarkood la yidhahda. Marka taa yani si guud ka soo qaadi 500 bilyan tusaale ahaan mashaariic ay gacanta ku hayaan, laakiin lacagta loo allocate garay 50 bilyan ay tahay, way ku qasbanaanayaan halkii 100 kilomitr ahayd inay 5 kilomitr, 7 kilomitr dhaqaajiyaan. Marka halkaana in sidaa loo fahmo.
Innaga laakiin ahmiyad ina la siiyo, weliba dooda House of Federationka maalinkii dhow waxaan nidhi, maadaama anigu aan dib u dhacnay, waxaa la yidhi waddooyin badan baa la idin siinaya, ilaa 17 waddo cusub. Marka haddii 5 sano, 6 sano ay iska taagnaadaan, macnaheedu waxaa weeye dee ka daba taggii wixii hore ee dhacay ee la sixi lahaa dee laguma guulaysanayo lacag la'aan darteed. Marka magaca uyaal ahaan way noogu jirtaa, laakiin haddii hoosta ay ka ful weydo, it means inaanan mashaariicdii aan ka qatanay awal aanan haddana imika wax ka helin bay noqonaysaa. House of Federationka guddiga joogtada miisaaniyaddan waan ku soo qaadnay, haddana waan ka hadalnaa, laakiin waa arrin awooddeennada ka baxsan runtii. Waan sii wadaynaa un dadaalka iyo maaragtay xusuusinta. Mashaariicda jiitantay marka laga tago, mashaariic waxaa jirta lacagta laga wareejiyey baa la sheegay. Mashaariic noocaas oo fara badan ma ogi. Mashruucii lasoo qaaday ee Geeldoox lagama wareejin, laakiin 6 bilood ba hadda aan maraynaa. Mashruucii xal lagu dhaqaaqo oo macnale oo injineero ay keenaan ma hayno. Tiim Shiinaha loo diray, 600 milyan bay yidhahdeen waa in ku shaqaynayna. Xogtan ah 5 milyan baa waddada banaynaysa, hadday dhab noqoto lacagtii waa nalagu imanaya hadday dhab noqoto. Laakiin halkan hoolkan bay ka soo baxday. Annagu tiimkii aan diyaarinay ee technicalka ahaa ee nida arrintan eega, waxay yidhaahdeen waxaad u baahan tihiin lacag intaa leg in wax macnale laga qabto meesha. Marka aan isla eegno codsiga xildhibaankana, waan tabashada waan maqalno, xafiisku nagu jiraa. Shir intaan qabsanno aan eegno lacagtii loo hayay in ku filan waa la qaban karaa meel aan ka soo wareejinaba. Lacagta maxaa loo wareejiyey? Waxaa loo wareejiyey laamiyada Goday. Why? Because lacag baa nalagu yeeshay, waddooyinka inay istaagaan bay noqotay. Marka xagga waxqabadka, ma in mashaariicdii socotay ee socotay lacag la'aan ay u istaagtaa daran, mise mashruuc aan bilaabanin oo weli lagu jiro detailkiisii markaan eegno waa lacag aan kasii amahanoo kale? Laakiin annagu hadda ama contingency aan ka keenno ama aan lacag kale soo dalbano, haddii ay caddaato mashruucaas, maadaama oo issue of equity ay imanayso meesha, oo yani inkastoo deegaankeeni wadiyaa oo wixiiba inagu aan wada leenahay, haddii ay caddaato in mashruuca lagu fulin karo lacagta la sheegay xildhibaanku sheegay, diyaar baa loo yahay inaan dhaqso u galno oo hawsha aan qabanno. Haddii kale waxaas muhiim yahay qorshihii hore la dhigay mid ka ballaadhan in la galo, oo maadaama ma aha macnaheedu maadaama wax laga qaban karin maaha, wixii laga qaban karo inaan isla eegno waan ku qasbannahay. Laakiin ma ahayn mashruuc maaragtay si kale wax looga wareejiyey. Mashruuc kale oo inaga istaagayey oo socday oo caqabad technically ayna haysanin yaa lagu furdaamiyey. Haddii loo baahdo mashruucaas iminkaba xal yimaadana, lacagta meel laga keena waa la keenaya. Arrinta kale ee taalle waxay ahayd mashaariic aan baarlamaanku ansixinin sida fundiska oo kale, qaabkee loo allocate gareeyaa mashaariicda fundiska oo kale laftigooda? Xafiiska qorsheynta inay soo maraan waan ka heshiinay. Laga yaabaa meelaha qaarkood in goldololooyin jira awgeed xogo aan la soo gudbin ay jiraan, laakiin waxaa ugu dambeeyey waxyaalaha fundiska, matalan ba Mansion Foundation, hay'adda la yidhaha ceelasha ay qodayso yaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah iskuulaad ay dhisaysay intaan ogahay. Marka kuwaasoo dhan xafiiska qorsheynta waa loo soo gudbiya, annaga waa naloo keenaa, waa isla eegnaa iyadoo lagu salaynayo equity-ga. Maxaa la raacaa? Waxaa la raacaa baahida meesha ka jirta. Matalan ba iskuulaadka oo kale, high school haddii aad helo, waxaan odhanaynaa degmooyinka aan dugsi sare lahayn waa kuwee? Iminka degmooyinka aan lahayn waxaan umalaynaya tusaalaan Boodiley oo kale ma laha. Marka next haddii mashruuc uu hay noo keento ay tiraahdo xaggeen geynaynaa, waxaa la odhanayaa kuwa aan lahayn standardka ka duulaynaa waxa weeye dugsi degmooyinka aan lahayn aan geyno. Marka prioritization noocaasa la sameeyaa. Haddii xagga xogta wadaagga ay dhibaata ka jirto, waan idinla wadaagaynaa insha Allah haddii la yidhaah. Mararka qaarkoodna hay'aduhu iyagaa meelahay wax soo qorsheeya, laakiin annagu inputkana waa ku darsanaa wixii ay nagala tashadaan ay yidhahdaan iskuulaadka oo kalea waa lagu daraa. Su-aasha waxaa kaloo ku dhex jirta hay'adaha aan dawliga ahayn waxqabad, warbixinta waxqabadkoodii awey. Si gaara looma soo jeedin, laakiin sectorada way ku jirtaa. Tusaale ahaan Qoloji waxaan ka sheekaynay in iskuul loo dhisay, dugsi sare iyo dugsi hoose, waxaa dhisay UNICEF. Sectorada kale ee biyaha oo kale waxaan aynu ku darsanayno intaasaa dad la gaarsiiyey, UNICEF mashaariic ay taageertaa ku jira. Waraabka oo kale mashaariic federaalku fulinayo yaa ku jiraya. Marka sector ahaan maadaama loo soo ururiyey, implementing agencygii lama sheegin, yaa fuliyada lama sheegin, laakiin way ku jirtaa. Waxaanse u qaatay su-aashu inay tahay si aan u ogaano waxqabadkooda iyaga laftigooda, iyadoo si urursan bal hay'adahani maxay inoo qabtaana inaynu gaar u haysanno. Warbixinta faahfaahsan way fiican tahay, waxqabadkooda iyo waxay nagu kordhinayaan si aan u ogaano. Sectorkeena nagaga milmi aan u qaatay waa taya tala fiican weeye mustaqbalka in sectoradaas waxay inoo qabteen iyo wixii miisaaniyadda lagu qabtay inaan kala saarno.
Reportiga ka caddaato waan qaadanaynaa talo wax ku oola weeye. Arrinta ku saabsan kale ee meesha taalla, fundiska, taa waan ka jawaabay. Waxaan arrinta mashaariicda sidee loo allocate gareeyada dhanka ah, matalan fundka oo kale, xaggee la geeyaa mashaariicda? Waxaa xusuusin mudan golahan xildhibaanadu in badan aan ka doodnay doodo ay la ka mid ahayd isla xisaabtanka. Waxaa ka mid ahaa oo laga caban jiray mashaariicda qofku meesha joogu geynaya. Taa oo kale waxaan isleeyahay hadda maadaama xafiiska qorsheynta la sameeyey, institutional waa laga jawaabay. 100% may saxantay? Laga yaabo inayna saxmin. Weli dad siyaalo kale isticmaalayo oo farsamooyin kale inay ku tabamaraan way jiri karaan, laakiin institutionally yani waa la kala qaaday awooddii xafiiska iyo mashruuca. Sidaa daraaddeed xafiis X qofka jooga mashruuc uu isagu damacsan yahay meesh meel lama tegi karo. Golaha xildhibaanada mashaariic aan la keenina lama ansixinayo. Marka mustaqbalka, maadaama ay xafiiska qorsheyntu ay diyaarinayaan, kabinegii uu la eegayo, baarlamaankii la keenayo, way adkaan doontaa in ay jiraan mashaariic aydan ogeyn oo cid gaari ay meel kale geysanayso. Still games yarar iyo waxaas way jiri karaan, kuwaana sidii loo sixi lahaa waa lagu jiraa, lakin institutionally accountability waa la saxay. Xafiis wixii meesha yaallay ahaa adoo isu hayada ahayd waa la kala qaaday. Marka iibka oo kale, accountability-ga hay'ad baa la sameeyey, procurement agency la yidhaah. Iyada laftigeedu waa isla xisaabtankii, yani meeshii isugu ururin qofkii cid kale oo ka duwan. Dadkan waa bini aadam. Halkan waxa qofka looga shakisanaya ka kale uu yeelan karaa, laakiin at least institutionally wax isku qoofalan maaha. Wax isku qoofalan oo qofkii maaragtay oversight una lahayn ma noqonayo. Marka halkaasay soo gelaysaa arrinta mashaariicda maaragtay laga hadlay xagga accountability-ga. Maxay hay'adaha dawliga aan ahayn gobollo u joogaan gobol iyo degmooyin meelaha qaarkood aan u joogin? Taa inta badan de waa marka u horreysay programka ay samaysanayaanba iyagaa de u madax bannaan inay samaystaan. Tashi way sameeyaan, laakiin deegaankeenna meelaan baahi ka jirin ma jirto. Iminka hay'adda noo timaadee tidhaahda "Waxaan rabaa inaan ka caawiyo dadka saboolka ah dhanka caafimaadka", iyagoo eegaya analysiska iyagoo ay sameeyeen, waxay odhanayaan degmo heblaayaan ka samaynaya ama gobol heblaan ka samaynaya. Iyagaa soo qaadanaya. Meel aan baahi ka jirin deegaankeena ma jirto. Marka way yar adkaanaysaa in la yidhaha halkaa ka samaynaya, halkaa gee. Waa la yidhaahdaa oo haddii meel ay muxuu ahaaye faakahays ku noqonaysa ay jirto waa la odhan lahaa, laakiin baahiyaha ka jira deegaanku inta badan gobollada aad maaragtay isuma dhaamaan. Marka waa la eegaa xafiisyada ay la shaqeeyaanna arrintaa way ka tala bixiyaan xafiisyada ay la shaqeeyaan. Oo xafiiska waxbarashadu haddii uu u yimaado hay'adda markay la seexanayaan heshiiska ay yidhahdaan "Waxaan rabnaa inaanu waxa kula qabanno", inta badan xafiisyadu way jiheeyaan. Marka element of the waxoogaa autonomy way leeyihiin hay'aduhu meelaha ka shaqaynayaan inay iyagu doortaan. Ina waan jihayn karnaa. Gobolladana sida ay u kala population badan yihiin, sida ay accessibility-ga uu yahay, way u kala badnaan karaan qaabka iyagu ay u eegayaan. Haddii aan leenahay bal aan samayno mapping oo hay'adahani meelahay ku badan yihiin, meelaha aan ku badnayn intaan eegno, meelaha aan ku badnayn aan ku riixno, iyadana waa arrin aan qaadan karno. Gobollada hadda aan kala hadalay hay'adaha UN kuwa kale waxaa ka mid ah gobolka Afdheer, gaar ahaan meelaha xuduudahoo kale ah. Inta badan iyadoo amni darro laga hadlayo meelo badan ay hay'aduhu tegin baa jira. Marka kuwaasoo kale codsi aan qornay oo geynina ugu jiraa, waana dabagelaynaa. Meelo kalena way jiri karaan. Maxaa ino arrimaha ku saabsan, maxaa inooga qorshaysan sicir bararka iyo arrimaha qaarkood qorshaha maxaa inoo qorshaysantaa xagga mashaariicda? Wixii qorshe ah waan isugu soo laaban doonaa, sababtoo hadda waxaan qiimeynayna waxqabadka qorshihii hore aan haysanin. Marka wixii qorshahan ku jirin waxay noqonaysaa hadda laftigeeda lacagtii aan filaynay dakhliga hoos bay u dhacaysaa, sidii la filayo ka yaraan doontaa. Challenges xagga miisaaniyadda jira. Saa daraaddeed 6 bilood markaan hadda gaadhno inaan dib u qorshayno waan ku qasbanay. Kaabineygu shirka dambe u qabsado, mashaariicda aan gacanta ku hayno kuwee naga dhammaan karaa waa ahmiyadda aan siinaa, kuween dib u dhiganaa waa la isweydiin. Marka reprioritization baa la samayn doonaa. Waan la soo wadaagi doonaa golaha maaragtay guddiyada joogtada inay qayb ka noqon nala ogaadaan iyagoo wakiilkaha golaha. Reprioritizationka la samaynayo dee wixii qorshe ahee inaynu dhaqaajino u baahna, ama baahi ha noqoto ama dhammaad mashruuc ha noqoto, labadaa dhinac inagoo ka eegayna waan qaadanaynaa. Wixii kalena dee waa baahi u baahan in la qorsheeyo oo sanadka dambe tegi doonto wey. Saa inaan ula soconaa muhiima. Arrinta ku saabsan waxyaalaha qaarkood, su'aalaha qaarkood waxay la xiriiraan shuban biyoodka oo kale, waa laga jawaabay. Ilaa 20 degmo yuu ku dhacay. Caadiyan Maadaama dadku biyo nadiif ayna cabbin, cudurradani cudurro soo noqnoqdo weeyaan. Marka ilaa afar degmo iyo ku harsan yahay. Waxaa ugu daran galbeedka City oo dadku weli meelaha qaarkood ayna jooginba meelihii laga caawin lahaa, garanaysa, oo hadda ay maaragtay dad xoolo dhaqato oo guurayo oo meel biyo ka cabaya ay tahay. Maadaama oo hadda informationkoodii la helayo, kor buu u kacaya incident report, kor buu u kacaya. Waxaa laga yaabaa awalba jiri jiray, laakiin hadda incident reporting kor buu u kacaya maadaama isgaadhsiin ay jirto oo maaragtay. Marka wax fiican weeye inaan dadka baahidooda ogaano iyo dhibaatadooda. Jawaab celintiina guddi baa loo saaray, waana la wadaa, ka soo reyn fiicanna way ka muuqataa. Arrimaha kale ee la xidhiidha dhanka tayada waxbarashada oo kale, tayada waxbarashadu waa geed aad beerayso oo wakti ku soo baxaya. Marka su'aalo badan oo hadda lasoo qaado, sanadkii hore waxaa dhacay intaasoo ardayka kale, sanadihii ka horreeyey kuwii baasayey maxay ahaayeen? Inay wax hoos u dhaceen oo kale aragti laga dhigayaa jirta. Hoos ma dhicin, standardkii lagu shaqaynayay baa la bedelay. Haddii lagu wadi lahaa sidii hore, dee maynaan ka wada hadaleenba 77 arday baa baastay iyo 1.5 tona ee qishkii unbay ku socon lahayd. Ardadu 75%, 80% bay baasi lahayd, ushuma taagnaadeen. Maadaama arrinta imtixaanaadka la adkeeyey, cudurkii jira dalku soo baxay. Marka innaguna waan hoosaynaa, inaan aqballo inaan hoosayno. Shaqooyinka la qabanaya hadda gacanta lagu hayana midho dhal waxay noqonayaan mudday ku noqonayaan, immediately lama arkayo. Marka laakiin iska soo reyn waa inaan ka aragnaa. Sanadkan dadaal baa la sameeyey, xukuumaddu arday baa xaraysay iminka 5 bilood. Waagii hore waxaan ka caawinay imtixaanka waqti kooban, iminka waan dadaal, 1500 arday baa la xareeyey, miisaaniyad baa lagu bixinaya, jamacad baa la geliyey, waa dadaal la geliyey. Natiijo fiican hadday ka soo baxdo waan arkaynaa, haddayna ka soo bixin taa un baan wadaynaa, waan kusii celinaya ilaa aan natiijo ka gaarayno. Waxaa laga yaabaa ardayda meeshaan ku xaraynay laftigooda kuwii dee sideedaad qish ku soo baasay inay yihiin oo problem uu jiro. Marka waddadii saxdaa ma haynaa baan isweydiin karnaa. Haa, qishta in la mamnuuco, in ka qaybgalka waxbarashada ee waalidku kor loo qaado oo lacag fara badan ay soo geliyeen hadda oo dadka ay ka qayb qaateen, in arrimaha macallimiinta iyo buwaagta iyo manhajka laga shaqeeyo. Waddo fiican oo ay ku dhaqaano way jirtaa, laakiin dhaqaale ballaaran oo hal mar aan wixii ku wada bedelo ma hayno. Marka waxoogaa samir bay u baahan tahay, dadaal laakiin wuu jiraa. Arrinta xagga su'aalaha horumarka waxaa u muhiimsanaa arrinta ceelasha afka ka xidhan. Xafiiska waan ka wada hadalay dhowr jeer arrintaas. Xafiisku dee baahi biyaha marka lasoo codsado, ceel baa laga codsanaya, ceelka waa inuu qodaa. Marka qalabkii ma hayo, ceel ma qodayo ma odhan karo. Bulshadu waa in maarata ceelka loo qodo. At the same time waan fahmaynaa ceelka haddii la qodo dee aan laga cabaynin inay dhibaato tahay. Marka inuu iswaafajiyo mustaqbalka arrinta oo ugu yaraan halkii 60 ceel intaan qodno 50 af ka xidhnaan lahaayeen, dee in 15 la qodo oo 15kii la qalabeeyo, deedna laga gudbo inay ka fiican tahay oo ka habboonaanayso. Laakiin culaysyo fara badan xagga bulshada ka imanaya inay jiraanna waad ogtihiin. Khasaarana ma aha in ceel la qodo ee biyo ku jiraan, waayo wax waktiga dheer qaata waa ceel in la qodo. Marka iminka xafiiska electromechanicalka 60ka ceel soo diyaari haddii la yidhaha, bila kooban bay laga yaabaa in haddii lacag loo qabto uu kusoo diyaarinaya. Laakiin haddii la yidhaha ceel ha la qodo, daraasadda iyo helidda iyo surveyga iyo tijaabadu way dheeraanaysaa. Marka wax naga khasaarey maaha, laakiin balansigii saxda ah ee loo baahnaa inaan samayno dardaaranka xafiiska waa la siiyey. Arrimaha nabadgelyada, go'aanadii hore Dayib baa ka hadlay. Meelaha qaarkood go'aanadii hore waa la fuliyey, meelaha qaarkoodna waa lagu guda jiraa, meelaha qaarkoodna waxyaala laga turxaan bixinayo yaa jira oo isbeddelka waktigu uu keenayo laftigooda. Marka saa in loo ogaado ayaa muhiima. Laakiin meelaha cabashooyin ka jiraan kolley shirarka nabadgelyada ugu horreeya waan ku eegi doonaa. Xafiiska nabadgelyaduna xildhibaanada wixii ka yimaada ee gaara, specific meelaha gaarka ah waan la socdaa qaarkood, aan isaga nimaadno sidii aan jawaab cad uga bixin lahayn. Haddii la fulinayo waa la fulinayo, haddaan la fulinayo lama fulinayo, sababta awgeed saan u odhan lahayn si ayna madmadow ugu sii jirin. Waa kuwo badan oo laakiin la fuliye baa jira. Dad xidhan baa jira. Arrinta ah arrintaasi waa dhaweyd, 3 bilood ka hor ayay aad saxaafadda usoo gashay. Dhibaatooyin yarar oo jiray oo dhacay way jiraan. Dad Al-Shabaab inta loo qabtay xerada booliska aan la geynin oo markaa meelo lagu baarayo oo kale tegey way jireen. Waan baadhnay, waan saxnay, laakiin sawaxankii laga sameynayey iyo dacaayadii laga sameynayey uma dhigweyn runtii. Dowladuhuna arrimaha kiisas gaar ah oo noocaas oo kale qaabab ay u baaraan way jiraan adduunka. Annagu extra mile baaban tahay. Dowladaha adduunka ee ugu dimuqraadsiyan meelaha aan booliska ahayn oo dadka lagu baaro way leeyihiin. Annagu extra mile baaban tagnay oo nidhi maadaama oo xanuun dadkeenna hayaa uu jiro, waxyaalaha noocaasa oo kale ah aan iska bedelino qofkii la xidhayo meel gaar oo xero boolisa oo xogtu Annagoo ognayn xitaa xogaha qaarkood baxayaan aan geyna baa la sameeyey, waa la saxay arrintaa. Haddii ay jiraan arrimo noocaasa, xog dad haya xildhibaanihii maalmo gudahooda kusoo gudbiyaan oo muxuu ahaa anaga iyo afhayeenka usoo gudbiyaan, annagaa ka hayna. Lakin waa la saxay arrintaa, si fiican baan uga howlgallay. Dadyo fara badan oo yar qaab kolkii Al-Shabaab hawsheeda la galay oo kale aan wanaagsanayn sidii loola dhaqmayna, hawsheedii waan isla qaadanay. Waxyaalahaas waa khalad, waxyaalahaan saxnanay waan qaadanay. Dad la jir dilay iyo dad la dhibaateeyey iyo waxaas ma jira, laakiin dadyow waalidku uu odhanayo qofkii waa la qabtay, meel la geeyena ma garanayo, deedna meel la geeyey ma garanayo, xitaa 24 hour aan la sugayn, mararka qaarkood 24 sax xitaa aan la sugayn, social media iyo oo qofku uu qiranayo, uu leeyahay khaladkaasaan galay, lacagtaa waan qaaday, waa la isiiyo odhanayo qofkii baa iyaduna jirta. Marka in dacaayad fara badan ay ku jirtona waan ognahay, laakiin dacaayadda waxaa sal u yeelay maadaama khaladaad ay jireen. Saa darteed in khaladaadkii la saxo waan isla qaadanay, waana la saxay. Dhibaato hadda ka jirta xaggaasi ma jirto. Ciddii xildhibaana ee arrintaa haysa caawadan soo gudbiso. Khaladaad muxuu dhacayaan lama odhan karo. Hay-adaha nabadgelyadu way fara badan yihiin, waa dad aad u fara badan, waa dad kala muud ah, waa dad marxalad duwan ku kala shaqaynaya, khalad uu ka dhacaya. Marka inaan qariibsanno khaladaadkana iyada laftigeeduna bal aan miisaankeeda ku eegno, oo dee adduunka innagun dowlad ma nihina, dalkaan ka tisanayna waynu ognahay, adduunka kalena waynu ognahay. Marka bal iyadana miisaan aan ku eegno. Saddex qof baa lagu khaldamay sanadkii, dee macnaheedu wuxuu ka turjumayaa deegaanka waxa kusoo noqday tacadigii. Taana aynu isweydiino oo si maaragtay miyir qabtaan aan u eegno arrimaha miisaaniyadda jeelasha oo kale. Dhowr jeer baa la kordhiyey jeelasha Etoobiya. Ta ugu miisaan, kuwa ugu miisaaniyad badan waa kuweyn. Wixii tabarteenna ahaa dhowr jeer iyadoo 18 bir yahay baynu 50 iyo meelaha gaadhsiinay inagu. Laakiin dee sicir barar baa jira, waa run sidii la sheegay. Dadka jeelka lagu xidhaana waa dad nugul, dembi kasta ha galaan. Inay arrintaasi ay hoos loo eego waa loo baahan yahay. Dhinaca kale, in xalal aan miisaaniyad in la qoondeey ahayn la keenana waa loo baahan yahay. Matalan ba meelaha qaarkood oo kale jeelashu wax soo saar bay leeyihin. Hadda waa arkayseen telefishinka jeel gobolka South West ku yaallay oo kale, oo maangada iyo tamaandhada iyo maxayga iyo raashinka cuntada meesha lagu cunaa soo saaranaya jira. Marka maadaama cudud meeshii joogtay ay jirto, xafiiskuna inta jeelasha inta dib loo eego inay bal ugu yaraan raashinada ay soo iibsanayaan ee lacagtu kaga baxayso qaar ka mida in lasoo saari karo. Dhul waa la siin karaa, Goday, City, meelo fara badan wax laga beero. Marka inaan qaab ka yar duwan qaabkan una lacagta hala kordhiyo oo aan dee laga bixi karaynin, qaab aan inaan u fikirnana waan ku jirnaa. Laakiin waa arrin in lasoo qaado ay dow ahayd oo saxa. Arrinta keelayaasha iyo akhlaaqda mararka qaarkood dadka lagala kulmo way jirtaa arrintaasi. Waxaan u qaadanaynaa assignment in wixii innaga xaggeenna hay-adaha amniga ee deegaanka ana la saxo. Waana bilownay hawshaa. Isla mar baan bilownay arrinta keelayaasha, akhlaaqda muxuu ahaa ciidanka meesha jooga su dadka ula dhaqmayo, iyo arrintii ahayd dad baa la qabtaa oo la qaryaada. Isku mar baan hawshaa ka howlgallay. Waxaan aaminsanahay aad iyo aad xaaladdu ay u sahlan tahay, u ron tahay, laakiin dhacdooyin way dhacayaan. Dhacdooyinkaana maalinlaa lagu xalliyaa, maalinle telefonkaas maalin iyo habeen soo dhaca, halka qof baa saa lagu sameeyey, sidaa hebel baa sameeyey, tallaabooyinna waa la qaadaa runtii. Marka inaan ayna pattern noqon iyo systematic inayna noqon, wax joogto ah oo caadi inay noqon baan ka dadaalinaa. Dhacdooyinkana tababaradii hadda ciidanka la geliyey laftigoodu qayb bay ka ahaayeen xuquuqaha insaanka in maaragtay dib loo fahansiiyo, meelaha maaragtay ku takrifaltu ay jirto in maaragtay laga saxo. Kontrabaankana inaan la dagaalano way tahay, oo mas-uuliyiin ahaan innagu dhibaatada shacabkana waa inaan qaadanno. Wixii dee shuruucee waddanka yaalla ilaa inta la hagaajinayo sharciyadana inaan ku dhaqanno oo kontrabaanka aan ilaalino oo qabannana waa ku qasbanna, mas-uuliyadna saaran weeyaan. Arrinta ugu sii daran xagga waxa weeye ta xoolaha. Arrinta xooluhu dhinac waxay ka soo gelaysaa xildhibaan Mubaarak arrintuu sheegay suuqgeynta. Xafiiska xooluhu suuqgeynta muxuu ka qabtaa? Xafiiska xoolaha keliya uma taalle, xukuumadda u taalla. Waa barnaamij ka ballaaran xafiiska xoolaha suuqgeyntu, sababtoo ah commercially xoolahan in dibadda loo dhoofiyo shuruuc international loo baahan yahay jira, quarantine servicekii baa loo baahan yahay. Marka anugu hadda shirkii u dambeeyeyna xafiiska waan u sheegay, dowladda waan u sheegay, bal in Imaaraadka iyo hay-adahan meelahan kuwa Sacuudiga qaata laftigoodu dee dowladdu at the federal level engagement in lala sameeyo, in kuwaas ay yimaadaan oo gudaha ku iibsadaan, wixii inay gudaha ku iibsadaan in lala sameeyo shirkado noocaas haddii oo dhoofiya, waayo xoolaheena waxaa waa la dhoofiyaa. Marka cidda dhoofinaysa, ciddii ka dilaalaysa baa innaga inoo imanaysa. Dadkiina option ma haystaan, ciddii haddii ayna haysan ka iibsanaysa kan bay ka iibinayaan, ila way baahan yihiin. Marka in suuqgeynta wax laga qabto waa arrinta ugu weyna runtii inoo taallo weeye. Xukuumaddani Ilaa hadda hal degmo mayna samayn baa la yidhaha marka la dhaliilayo, sidii iyada oo in degmooyin la sameeyo, in magaalooyin maamul magaalooyin la sameeyo, sidii iyadoo ay tahay performance indicator ay tahay. Xaqiiq ahaan 99kii degmee waagii la sameeyey iyo 26kii maamul magaalo haddii lagu socon lahaa, inta yar ee horumarka iminka deegaanka laga sameeyey ma hirgasheen, waayo lacagtooda waxay ku dhammaan lahayd capital iyo current bay ku dhammaan lahayd, current budget bay ku dhammaan lahayd. Saasoo jirta haddana dee maamuladii la dhisayey inequity bay xaggii resourcega keenayaan, xaqiiqo weeyaan. Yani shaqaalayntii iyo mushaaharaadkii iyo wixii dee dadkii macnaha waxay keenaysaa meelo badan imbalance baa jiraya. Imbalancegaasee ku saxnaa markii la yidhi, dee daraasad aan ka duullo iyo wax cilmi ah oo qiyaastii waagii hore lagu samaynayey iyo nin jeclaysigeeyana ku salaysnaanin, oo wax la isla gartay oo golahani uu ka garaabay, uu yidhi halkaas way u baahan tahay ha noqdo, yaa intaa lagu soo jiray dooda. Laakiin waxaad moodaa in waxyaalo fara badan dabada la iskaga xidhayo, oo taasina ay keentay in dee cabashadii shacabku ay sii xoogaysanayso, oo ah waa run, perfect ma aha wixii hore ee samaysmaa, kuwaad samaynaysaana perfect ma noqonayaan, laakiin dee su'aalaha aad ka garaabaysaan ugu yaraan ee muran ku jirin soo in la sameeyo soo maaha. Arrintaa baa taagan. Marka arrintaas waxaan isleeyahay xilligii laga jawaabi lahaa way gaadhay, wuuna noo socdaa discussionkii noocaas ahaa. Arrimaha dee maamul magaalooyinku waaba heer kaabine oo iyagu daraasaadka iyo wax laga duulayo oo jiraana way jiraan oo aasaasa. Waxyaalo kale oo dee arrimaha marka la sameeyo soo baxayaana way jiri doonaan iyaga laftigooda, kuwaana saynu yeelaynaa, way noo socotaa. Laakiin waa hawl aan isleeyahay waa in laga garaabo, waxna laga qabtaa, waana ku guda jirnaa hawshaa in wax laga qabto. Arrimaha maamul magaalooyinku waxay toos u taabanayaan oo kale dhanka horumarka laftigeeda. Hadda arrin soo noqotaa jirto oo ah dhul deegaanka horumarku meelo gaaro ayuu tegayaa. Xaqiiq ahaan markaad eegto mashaariicdii la fuliyey 5tii sano u dambeysay iyo ka horba, markaad eegto wax badan oo imbalance ah oo mashaariicda ama heer degme laga fuliyo ama arki maysid. Laakiin iminka waxaad moodaa beryahan waxaa isha soo gelaya urban developmentiga magaalooyinka oo kale, gaar ahaan afar magaalo, caasimadda ta ku xigta, afar magaalo waaweyn oo laamiye laga sameeyaa jira. Marka laamiyadoo kale definitely meelo muxuu ahaa magaalooyin gaara ayaa laga sameeyey. Marka su'aalo aakhirka ah meelihii kalena inay yimaadaan waa wax la filayo, laakiin dadku isku wada baahi maaha, meel walba isku baahi maaha. Saa daraaddeed haddii xitaa meesha loo arko magaalo kale oo laami ayna priority number one ahayn, oo laydhku yahay 24 hourku laydhku yahay baa jiri karta, kuwa isbitaalku yahay jiri kara, in meel walba baahideeda iyadoo la eegayo cadadka miisaaniyadda ee gelaysa ay isku dhadhawaato proportionally, taa ayaa muhiima. Laakiin meel walba waa isku meel walba isku wax laga sameeya lama odhan karo. Saasay tahay horumarinta magaalooyinka phased approach in lagu wado oo meelo baahida hadda laga sameeyey la hakiyo oo meelaha kale aan laga samayn haddana xoogga la saaro waa lagu qasban yahay. Marka ulakac waxa ma aha, mana aha sida loo dhigayo. Guryo wadareed baa la dhisay 11ka gobol, Jijiga marka laga reebo 10kiiba waa la gaarsiiyey, iskuulaadkii la dhisayey, isbitaaladii la dhisayey, health centeradii, ambulansyadii la qaybinayey, jidadkii la samaynayey. By and large iyadoo baahi laga duulayo iyo maaragtay deegaanka siyaalo badan bay u gaadheen. Laakiin waxaan islahaa meelaha hadda beryahan yar xoogga la saaray dadka lagu abaabulo meelaha qaarkood waa arrimaha laamiyada. Laamiyaduna caasimadda iyo caasimadda magaalada ku xigtay in lagu bilaabo daw bay ahayd, kuwa kalena UIDP gii in laga faa'iidaysto sax bay ahayd. Marka taas waxay keenaysaa su'aashii ahayd magaalooyinka. Haddii la leeyahay magaalooyinkii meelihii ahaa baan horumarinaynaa, then dee marka magaalooyinkii waa in la ballaadhiyo oo ay ka bataan lixdii su'aashii ahayd baa imanaysa, si iyada ay fursaddii u helaan oo aynu u xadibnaan. Marka arrimahaasina waa codsiya hadda soo baxay, waa laga jawaabaya iyagana insha Allah haddii alla sida ugu habboon ee ugu cadaaladsan. Perfect wixii ma jiro, cid wax tabata lama waayi doono, laakiin in lagu dhiirrado wey go'aanada qaarkood, waa in lagu dhiirrado oo la fuliyo wixii loo arko inay gapka equityga ee jira xagga horumarka wixii ku soo dhaweynaya waa in la sameeyaa. Maamuladii inaga horreeyey, by the way, mid waliba waxbay samaynayeen, waxay samaynayeen positive nagu lahaa, negative nagu lahaa. Innaga kaan samaynayna saasuu noqon doona. 100% wax lagu qancaya ma noqonayo, laakiin ugu yaraan baahiyaha hadda jira iyo tabashooyinka qaar buu ka jawaabi, qaarna way sii taagnaan. Saa inaan u gallo waa qasab. Dhanka matalaadda magaalada Jijiga in badan baan ka dadaalay annagu runtii. Xagga guddiga doorashooyinka caqabada ka jiray bay ahayd. Sanadkii hore mar baa July, bishii July la yidhi waa la qabanayaa, Haddana isbeddelkii ku yimid maamulka dhexdiisa iyo maamulka election boardka ayaa dib u riday. Nasiib wanaag, hadda warqad bay noo soo direen 4 cisho kadib in arrimihii noocaasa laga wada hadlayo oo la tago Addis Ababa. Marka kole xafiiska nabadgelyada loo soo diray, laakiin waan raacinaynaa mas-uuliyiin kale halkaa in la wada joogo, oo innaga weliba caasimadeenni maadaama ay tahay Jijiga oo amni darra ka jirin oo sabab meel kale lagu xidhaa jirin, in strong advocacy aan samayno. Mirjaa boordiguna hadda maadaama uu maamul cusub yimid, dee inay arrintaa dhibaatada nagu haysa nala fahmaan waan rajaynaynaa. Arrinta ku saabsan dakhliga lama qaadano waa la yidhaha VATka oo kale dhibaata ka jirta mashiinada, waana lacag badan lamana helo. Dadaal badan baa laga sameeyey, laakiin waa caqabad jirta weeyaan. Lama qaado waa run meelaha qaarkood. Dadaalkii waa la wadaa, laakiin hadda degmooyinka oo kale dadaal fiican baa ka muuqda. Maamul magaalooyinka cilad baa ka jirta, hoos loo eego weeye. Waana ku jirnaa hawshaas maamul magaalooyinka. Arrinta double taxationka, shuruucdii aan qorannay taxiga ku saabsanaa wax garab basan hadduu jiro waan eegaynaa. Haddii shuruucda ay yihiin dhibaataduna, dee sharcigu in isaguna inta lasoo bandhigo oo la daraaseeyo oo cilladuhu ka yimid la eego. Matalanba taxiga dhulka oo kale ama taxiga productionka, wax soo saarka, saamaynta uu ku yeelanayo wax soo saarka uu ku yeelanayo iyo incentive ka magaranaysaa uu jarayo. Yani qofka haddii uu wuxuu soo saarayo dhulka aan beeraha kordhinayo wax soo saarka inaan dhulka canshuurna ma cid waxbaa ka imanaya cillada in hoos loo eego oo sidee qofku hadduu dhulka wax soo saarayo loo encourage gareeyaa inuu wax soo saaro production, oo la yidhaha dhulka haddaad wax ku qabsanayso canshuurta waa lagaa yaraynaya, haddaad wax ku qabsanayn uu ku oodan yahay waa lagugu dallacaya, si loo encourage gareeyo qofku inuu dhulka wax ka soo saaro. Waxyaalaha noocaas ee policyga la xidhiidha waan eegaynaa. Hadday jiraan dee dad si khaldan uga faa'iidaystay oo canshuurta sharcigu dhigay ka badan dad ka qaadaya ama tu aan ahayn, iyadana waa xogteeda hala keeno, hoos baa loo eegay insha Allah haddii la yidhaah. Laakiin shuruucda qoran baan ka duulaynaa marka aan ka hadlayno double taxation. Wixii sharcigu leeyahay hala tax gareeyo, double taxation maaha. Arrimaha dakhliga, sanadkii hore markii aynu sanadkan bilowgiisi markaan isu imanaynay, waad ogtihiin golaha xildhibaanada annagu waxaan soo jeedinay 16 bilyan. Waxaa loo arkayay inay aad u badan tahay, waa laga cabanayey. 12 meelahaasa malaha macquulaa lalahaa, iyadoo laga duulayay sanadkii kasii horreeyay 9 baynu soo ururinay. Laakiin hadda annagu projectionkaan hayno 82% ba hadda lasoo ururiyey lacagtii. So clear 13 bilyan wax ka badan in la helayo, ilaa 13 ilaa 14 haddii sidan iminka lagu socdo. Marka inaan kor u qaadno limidka oo aan ka dhigno 16 runtii yani ma khaldamayn, waayo ugu yaraan 2 bilyan oo dheeraada oo haddaynu 12 odhan intaan bala soo saari lahaa waan aragnay. Laakiin dhinaca kalena waa ina saameyn mashaariicdii ambitionkii aan samaynay ee dheeraa, mashaariicdii naga saamayn seen yeellaa, waa inaan isweydiino. Dadaallo socdaa jira oo in nal caawiyo heer federaal, maadaama deegaanadii ay saamaysay canshuurtii jaadka ee ay ku xisaabtameen. Qorshaha waxaan ku darsannay lacagtaasaan helayna. Marka arrintaa ka garooshaa jira xagga federaalka, wixii ka soo kordha waan arkaynaa. Sidoo kale dadaalada iminka la wado waxaan aaminsanahay in sidii hore ay dhaanto. 3dii bilood u dambeysay ama 2dii bilood u dambeysay markii dardarta la geliyey dakhliga ilaa 95% baa lasoo saaray. Waa bilihii u dambeeyey. Bilihii ka horreeyeyna dee averageku 80 meelahaas waa 70 80 buu ahaa, 70% 80%. Haddana 95% buu maraya. Haddii sidan lagu wada 6da bilood soo socota, macnaheedu waxaa weeye 6.6 baa hadda soo saarnay. Bilaha dambe haddii 95% rateka lagu wado, dee ilaa sideed wax ku dhawaad soo baxaya. Marka ilaa 14 waa la gaadhi baan isleenahay. Waan eegi doonaa insha Allah siday noqoto, laakiin in dadaal fiican baa runtii la sameeyey, waana lasii xoojin doonaa. Arrinta ku saabsan meelo su'aalo yaroo dhirta laga beeray waddooyinka, way jiraan meelo goldolooyin ka jiraan oo markii hore ama fahan darro loogu beeray ama dabagal la'aan markii dambe uga baxay meesha. Kuwa oo kale in hoos loo eego waa fikir fiican oo waa tala aan qaadanay oon eegaynaa. Waddooyinka si guud maaha, waddooyinka keliya maaha, dhirta xitaa aan beernay green legacy-ga meelo badan oo dee biyo la'aan awgeed marka la bilaabo inta la beero haddana how much baa soo baxay. Sida arrinta dabagelkeeda inaynu xoogga saarno waad u baahannahay, waa meelaha u baahan inaan adkayno. Ugu dambayn, Qabri Dahar guryaha laga dhisay su'aal ku saabsaneyd baa jirtay, maxaa dad loo dejin laayahay? Arrintaa waxaa loo dejin laayahay maada maxaa waa la dejinayaa.
Laakiin waxaa hawshaa ka dhacay waxa weeye qaab aan fiicnayn oo awaamiirtii horey loo bixiyey ka baxsan ayaa lagu qaybiyey guryaha. Sidaa daraaddeed in la saxo waa lagu qasbanaaday. Weliba waan ku baraarugnay xilli dambe guryaha la dhisay. Awaamiirtaa ka bixinay waxay ahayd kow ama in mas-uuli guryo waxay ahayd ka waaweyn kuwan caadiga ee faamiliyada danyarta ay degi karaan, guryo qolal aad u fara badan oo ground plus one oo fara badan oo dad badan si maaragtay madaxoo kale loo dhisay bay qaarkood yihiin guryaha. Kuwa oo kale marka waxaan nidhi ama mas-uuliyiintu ha degaan, kolba qofkii mas-uuliyi sida guryahan dulqabo oo kale inta laga dhigo, kolba gobolka cidda joogtay ee mas-uuliyiinta ah iyo halkaa joogan ha degaan oo incentive hogaaminta ha u ahaato, ama sidan hadda ay yihiin ama anfacayaan ha la iibiyo oo intaan iibino lacagta la helo guryo jaban oo guryahan dadka danyarta ah aan ku dhisno. Hadday sideed guryo yihiin, waxaa laga yaabaa 40 inay noo deeqaan. Awaamiir noocaasa laga bixiyey, laakiin si yar weji garasho ah oo aan fiicnayn ayaa loo bixiyey, oo weliba dad aan u baahnayn qaarkood. Guryaha haddaan dhisayno annagu dee guri dad masaakiin inaan siino u dhisnay, inaanu qof already guri haysta ama political connection haysta inuu helo maanaan ku talagelin. Marka arrimo noocaasa ayaa ka dhacay, in la saxana waa lagu qasbanaa. Taasaan yaan kaga jawaabaya guud ahaan inahaas wey. Xogtii ku saabsaneyd calafka oo kale, xafiisku intii aan hadda la hadlay kadib inay kalsooni wax ku qabaan xogtaas soo gudbiyeen oo ay hayaan hektaar hektaar walba meeshii laga beeray. Waxaa laga yaabaa xafiisku dee isaga laftiisu partners buu leeyahay, partnerada uu ka qaadanayo unbuu mooye kulli isagu ma wada beerayo. Marka xogtaas tii hore baan raacaynaa. Xogta oo dhan taa keliya ma aha, xafiisyadu xogaha ay soo gudbiyeen officially kuwa aan haysana weeyaan. Wax ka duwan oo taa ka baxsan oo baaritaana hadday soo baxdana, golahan waan la wadaagaynaa, tallaabadeedna waan qaadaynaa. Waxaan maaragtay kusoo gebagabeynayaa waa warbixinteyda inaan wax ka qaban doono arrimaha kontrabanka oo shacabku cabasho badan ay ka muujiyeen, dadaalkeedna inuu socdo. Dhinaca ammaanka dadaal fiican oo la sameeyey, hadda uu soo yaraaday culayskii, laakiin hal arrin waxaa jirta, arrintan magaalooyinka oo kale way dhici karaan faldambiyeedyo, laakiin runtii gacanta lagu hayaa. Habeen iyo maalin arbaco walba shir joogtaa la qabtaa, waa laga wada hadlaa, waxaa laga bixiyaa awaamiir. Marka dadaal dheeraada oo loo ay u baahan yihiin waan samaynayna. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.